Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta nagala socda SDTV, kusoo dhowaada qodobkeenna caawa oonu ku soo qaadanayno xeerka Ciisaha. Maxaa loogu baahday in la sameeyo? Qarnigee ayaa la sameeyey? Waxaan ku soo qaadanaynaa qodob ka hadlaya sababihii iyo sidoo kale xilligii la sameeyey. Intaan barnaamijka u gudagelin, marka hore akhyaarta waxaan jeclaaday inaan idinku soo dhoweeyo mid ka mid a ciyaara dhaqameed ay soo bandhigayaan kooxda Hurmuud oo ay shir lagu qabtay magaalada Diridhabe oo ay soo qaban qaabisay hay-adda City Heritage Foundation oo ku howlan soo bandhigista ama soo nooleynta xeerka Ciisaha. Haddaba waa kan Mudane Bashiir oo ka qayb galay shirkan lagu qabtay magaalada Diridhabe looga hadlayay xeerka Ciisaha, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey qodob ku saabsanaa xilligii la sameeyey xeerka Ciisaha iyo waxyaalaha loogu baahday ee la socda habboon.
Xeerkan siduu ku yimiday? Horta ka hor waxaa jiray Soomaalidu asal ahaanba waxay iska lahayd hogaamiye dhaqameedya iska lahayd, magacday doonta ha ugu yeedho: ugaas, garaad, suldaan, malaaq, wabar, islaan, maxaa kale, beeldaajina u jira soo ma ha, duub, gede xitaa waan maqlay. Marka magac badan baa jira oo ay Soomaalidu isticmaasho. Marka weligeedba Soomaalidu way kusoo dhaqmi jirtay oo hogaamiye dhaqameed way iska lahayd. Waxaa jiray dhibaatooyin badan oo dhulka soo maray, gaar ahaan qarnigii 16aad bilowgiisii. Waxaa dhulka kusoo duulay qolada Bortuqiiska la yidhaahdo. Waxay baabi'iyeen magaalada Zaylac oo kale, jasiiradda Suqadra la yidhaaho kale ayay qabsadeen oo baabi'iyeen. Waxayna kala xidheen ganacsigii u dhexeeyey dadka Soomaalida iyo dibadda. Marka dadkii magaalooyinka joogay magaalooyinkii way ka guureen, miyi bay dib ugu noqdeen. Kuwii miyiguna iyagoo iska sii degan ayay dadkii ganacsiga maaragtaan ganacsatada ahayd ee magaalooyinka deganaa ayaa miyi dib ugu noqday. Sidaan ogsoonnahay, Geeska Africa waxaa ka jiray dowladda islaama, sida dowladdii maaragtaanay Shawa oo kale. Shawa iminka waa dowladdii islaamka ugu horeysay marka halka laga hadlayo Geeska Africa. Waxaa jirtay dowladdii Ifaad, waxaa jiray sayidna maaragtaanay Cadal ama Awdal. Axmed Gurey markii uu yimiday wuxuu isku dayey markaa inuu mideeyo ummaddii muslimiinta. Marka wuxuu sameeyey oo dhowr iyo toban sano maamuli jiray dalalka maanta loo yaqaano Etoobiya, Eritrea, Jibuuti, Soomaaliya iyo bariga Suudaan. Intaa oo dhan bu isku iyuu haysan jiray. Taariikhda Etoobiya inta badan waxaa loogu dhigi jiray yani hebel baa Etoobiya mideeyey, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo waana la sheegine, qofkii ugu horreeyey Etoobiya mideeyey Axmed Gurey buu ahaa. Axmed Gurey kadib dhibaatooyin baa dhacay. Axmed Gurey markii la diluu meesha ka baxay, dhibaatooyin badan baa dhulka ka dhacay. Dadkii way kala baaheen. Waxaa bilaabmay maaragtaane midba midkuu ka itaal wen yahay inuu maaragtaane miidho. Dagaaladii sokeeyaa batay, dhibaatooyin dhan baa ka dhacay Geeska Africa. Magaalooyinkii jiray ayaa maaragtaane hoos u dhac uu ku yimiday, sida Harar, Zaylac, Berbera, Tajuura, waxaas oo dhan. Marka dadkii magaalooyinkii way ka yaaceen haddana. Kolka dhibaatooyin badan baa dhacay. Dhibaatooyinkaasi looga hortego ayay dadkii waxgaradka ahaa ee beeshu isku tegeen, waxayna isla garteen In ay xeerka ilaa maanta jira ay diyaariyaan. Xeerka dadka baadha xataa waxay sheegeen ilaa qarnigii 11aad inuu jiray, in kolba meel loo soo fadhiistay, muddo badan inuu qaatay, ugu dambaynna City in lagu dhammaystiray. Xeerka waxaa loo dhigay si looga hortago afar dhibaato. Mid waxa weeye damac, duulaan, dil iyo dhac. Qofku marka hore waxaa ku dhasha damac, dabadeedna uu duulaa, kadib waxbuu dilaa, markuu wax dilana wixii uu doonayay buu dhacaa. Marka afartaa shay si looga hortago ayaa xeerka loo dejiyey. Waxaan iyadana wax yar ka soo qaadanaynaa mabaadi'da xeerka, dhowr baan ka soo qaadanaynaa. Mid mabda'a koobaad waxa weeye Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheera. Waa mabda'a sinaanta. Waxa sinaan laga hadlayna waa qarnigii 16aad. Dunida kale wakhtiyo dhow baa laga yaabaa inay sinaan iyo wax ka hadlaan markaan ka imana yani diinta, laakiin wakhtigaas ayay garteen waxgaradkii Soomaaliyeed ee Ciise ahaa in ay yidhaahdaan ninna nin caara ma dheera. Sidoo kale mabaadi'da xeerka waxaa ka mid ah xeerku inuu yahay mid aan la dhaafi karin. Xeer Ciise waa geed jeerin ah. Geedka jeerinta kolley odayada kolley aad u yaqaana, waa geed gaaban oo aan laga hoos huluulan karayn, maadaamuu ballaadhan yaho dhul badan uu qaatana lagamana boodi karo. Marka xeerku waa sidaas oo kale, waa geed jeerin ah oo lama dhaafi karo. Mabaadi'da xeerka waxaa kaloo ka mid ah xeerku lagama maarmaan inuu yahay. Xeer waa kab lagu socdo. Kabta faa'iidadeeda waan garanaynaa. Marka xeerku sida ay kabtu dhibaatooyin oo dhan kaaga dhowrto ayuu kaaga ilaaliso, ayuu xeerkuna dhibaatooyinka kaaga ilaaliyaa. Mabaadi'da waxaa kaloo ka mid ah xeerku inuu bani aadam dejiyey. Aabbahay xugun buu iga, eebbahay xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Maxaa la yidhaha xeerka markay odayadii ay dhameeyeen maxay dhaheen? Xeerku waa in sugan iyo inaan sugayno, saas may ahayd? In la sugay iyo in la sugayo. Marka yani waxay tilmaamaysaa waxna in lagu dari karo, ilan adduunku isbebedelaa, kolba wax cusub baa yimaada, kolba ciddii joogtay cuqaasha waktigaa joogta in ay maaragtaanay waxbay ku dari kartaa. Waxaa kaloo jira iyaduna xeerku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay lix kabood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah kabta dhiigga. Dhiig markii la leeyahay dhimasho iyo dhaawacba way noqon kartaa, waa wixii ku saabsan dhiig. Dhaqaaqal baa iyadna jirta, waa wixii dhaqaalaha ku saabsan xoolahaas. Dheer baa jirta, waa xeerka haweenka khuseeya. Dhaqan waa xeerka ugaaska, gandaha, guddiga wixii khuseeya. Sidoo kale lixda kabood ee xeerka waxaa ka mid ah dhul, wixii daaq iyo biyo ku saabsan. Dhiblaa ka mid a oo ah xeerka kabta ka hadasha Ciisaha iyo cidda la jaarka ah, wixii dhex mara lagu xaliyo. Marka lixdaa kabood buu guud ahaan ka kooban yahay xeerku. Buurta City ama Gumburta City wale waa laba qaybood. Qaybtan waa qaybtay odayadu ay fadhiisan jireen, ay xeerka ku diyaarin jireen. Qaybtanna waa qaybtii ilaaladu ay fadhiisanaysay, dadka yani difaacaya ee ilaalinayey aabbayaashaas xeerka diyaarinayey. City kolley waan garanaynaa magaca wuxuu ka yimiday Faatuma City ama Amina Cityna waa la yidhaha, oo ka mid ahayd, waxay ahayd maaragtaan dumarkii Lagala tashanayay baa la yidhaahdaa wixii dumarka khuseeya, cuntadana way u karinaysay odayada. City waan ogsoonnahay oo magaca buurta xaggaas ayuu ka yimiday, gobolka laftigiisana dee City baa la yidhahda, waan wada garanaynaa. Kolley intaas ayaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihiin.
Akhyaarta wada nagala socotaa, intaa waxay noogu dhowan qodobkeenna caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ama qodob la mid aan ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.